Kulankan uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu la qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo maareeyaasha hay-adaha dowladda ayaa waxa uu ku saabsanaa xaqiijinta howlaha xasilinta ah ee deegaanada laga xoreeyay khawaariijta, gaarsiinta adeegyada dowladda, dardargelinta habsami u socodka shaqada ay hayaan shaqaalaha dowladda iyo ka hortagga musuqmaasuqa. Shirka inta uu socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay guulaha laga gaaray xaadirinta shaqaalaha dowladda, kaas oo shirkan shirkii ka horreeyay lagu ogaaday inay liidatay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo maareeyaasha hay-adaha dowladda u sheegay in looga baahan yahay wada shaqeyn dhexdooda, taas oo sahli karta inay sii wanaagsanaato habsami u socodka shaqada ay bulshada.
Kulankan oo aan muujiyo ahmiyadda uu u leeyahay qaranka, akhyaartii waddankan madaxda ka ahayd halkan ay fadhiyaan. Marka waxyaabo serious ah oo dhab ah ayaa looga hadlaa shirkan, ka fog siyaasadda, ka fog mujaamalaadka, maxaan ku dhahaa, ka fog xog ogaalnimo la-aanta iyo superficialnimada, oo waxyaabo deep ah oo xaqiiqo ah oo waxa shaqada ka jira iyo xaqiiqadii dadkii gacanta waxaan ku hayay ayaa halka waa progress fiican. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaha idhaahdo in hadda 26% baa kor loo kacay hal bil. Marka waxaan isleeyahay bishan soo socota intan in laba lagu dhufto. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama aan anaga state building ku jirno, institutionskeenu ay dhismayaan, wax walba definition saxa ma leh. Waxaa dhici kartaa meelo fara badan oo in laga wada shaqeeyo ay tahay inay jirto. Marka waxaan jeclaan lahaa in agaasimayaashu iyo dadka technicalka ahi ay ka shaqeeyaan in dadka isku shaqada ah ama meelaha hay-aduhu iska taataabtaan in ay wada shaqeyn yeeshaan oo ay is ogolaadaan. Stabilizationka hadda aan ku dhawaaqaynay oo haddana ka hadli doontaan, oo ay almost wasaaradaha inta faraha badan oo dhan ay ku lug leeyihiin. Marka haddii ay wasaaradii ay mid waliba ay island gaara intay samaysato ay dhahdo meeshan baan anigu isku waardiyeysanaya waxayga, shaqa ma noqonayso, shaqadii ma qabanayso. Waana roolka xafiiskan markaa meesha inuu soo dhex galay lagaa maarmaan ay tahay oo asagoo coordination uu samey la isugu imaado. Oo hadda inagu cusub waa arrinta climate change-ga iyo environment-ga, waa ayadaas taas oo ayadana intaan ka sii badan ay isugu tegayaan. Hay-adda ama wasaaradda environment-igu dhahdo anigaa waxaan anigaa iska leh oo meeshaan aan la fadhiisanaya, xaggey la aadaysaa? Waxay qabanaysaa uu iska kooban yahay haddaynan biyihii haysan oo aysan fishingkii haysan oo aynan beerihii haysan oo aysan xoolihii haysan, oo dee haddii xaggey aadaysaa markaa? Maxay ilaalinaysaa? Maxay qabanaysaa? Waxba ma qaban karto. Marka waa in sidaas iyadoo u fahamsan waa inay shaqada marka qabtaa oo ay la ogaadaa inay laga maarmaan tahay in ay wasaaradahani inay hawshaas wada leeyihiin. Qodobka kale waxaa waaye, waddankeena problemyo badan baa haysta. Kii ugu weynaa baynu hadda weerar ku qaadnay oo ah khawaarijta. Wax Shabaab la yidhahda ma jira, khawaarij baa la yidhahda. Nimankaas khawaarij la yidhaahdo ayaynu ku qaadnay weerar oo aynu ishaynaa, waa ka ugu daran. Marka dhowr kalaa soo socoto oo halis ah oo ayagana waxaa waaye inoo dhiman oo aynaan tuutaha iska siibi doonin ilaa aan ayagana meel saarno. Mid ka mid ahay marka qaarkood waxaynu kuwan waxaynu ku saaraynaa xabad laguma ridaye, laakiin laba arrimood: inaan shuruuc u dejino iyo inaan actions samayno. Labadaasaan isugu dayna, isugu daraynaa. Marka midka koowaad waa musuqa. Meel uu joogo oo khayr yeelata weligeedba lama arka. Musuq iyo fasaad meel uu joogo, meel xaaraani soo gashay oo faa'iido yeelata ma jirto.
Kamaal Maxamed Axmed, Jubbaland TV, magaalada Muqdisho.